Madax dhaqameedka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha degta degmada Maydh iyo buuraleyda waqooyiga magaalada Ceerigaabo oo kulan ku qabtay magaalada Ceerigaabo ka hadlay xaaladda uu haatan ku jiro gobolka Sanaag, waxayna madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu dhammaanba soo afjaro xaaladaha ka taagan gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi laga akhriyay qodobadii ka soo baxay kulankaasi.
Ujeedda warmurtiyeed: annagoo ah waayeelka waxgaradka beesha Jibriil Saarax Qori Jarate ee degta deegaanada buuraleyda Daalo iyo Tabca, oo ay haatan ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata Korneyl Caare oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka qaranka, balse sheegay inuu ka goostay sababo la xidhiidho tabashooyin uu sheegtay, iyo ciidanka qaranka iyo oo iyana fadhiya afaafka hore ee laga galo buuraleyda, hore dagaal khasaare geystay ugu dhex maray labada dhinac ee deegaanka. Deegaankan waxa ay maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad beeshu soo saartay warmurtiyeedkan. Ugu horrayn, beesha waxay baaq nabadeed u diraysaa beelaha walaalaha ah ee habarwadaagta ah ee isu abtiga ah muddada dheer ku dirinayay deegaanka Ceelafweyn inay Ilaahay xasuustaan oo joojiyaan dhiigga islaamka ee bilaamicnaha u daadanaya, isuna tanaasulaan. Waxay sidoo kale beeshu tacsi u diraysaa eheladii iyo dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ugu dambaysay ee ka dhacday Ceelafweyn, waxayna Ilaahay uga baryayaan inuu caafimaad sareecana siiyo, intii dhaawac ka soo gaadhayna u boogadhayo. Laba, guud ahaan nabadgelyada deegaankaas beeshu degto xaaladoodu ay nabadgelyo tahay, beeshuna ay qayb libaax ka qaadatay sugidda ammaanka deegaanadaas. Saddex, ciidamada qaranka ee ku sugan deegaanadaas ay dhankooda ilaaliyaan nabadgelyada, kuna maxaan ku dhahdaa eekaadaan fadhiisimahooda, islamarkaana ay aanay dhibin gaadiidka iyo dadweynaha maraya waddada ay afaafkeeda fadhiyaan ee Tabca oo isku xidha deegaano tiro badan. Afar, in labada dhinac ixtiraamaan wadahadallada iyo wanwaanta guddida beesha Garxajis ka dhex wado Korneyl Caare ee hore uga tirsanaan jiray ciidanka qaranka, balse sheegay inuu ka goostay ciidanka, islamarkaana tabashooyin uu xukuumadda ka tabanayo ku maqan yahay iyo xukuumadda Somaliland. Qodobka shanaad, in arrinta Caare lagu dhammeeyo wadahadal, isu tanaasul iyo is-afgarad iyo nabadgeliyo. Qodobka lixaad, in qaranka Somaliland iyo ummadda ku dhaqan lagu dhaqo nabadgeliyo, walaalnimo iyo cadaalad. Qodobka toddobaad, in laga qayb qaato dabka bakhtiinta dabka ka kacay Harshuuq oo xagga hoose ka xigta waddada Tabcaha Xeramooli, xagga hoose ka xigta, oo ay ka qayb qaataan labada dhinacba. Beeshu waxay intaas maxaan ku dhahdaa ay ku soo koobaysaa qodobada iyo warmartiyoodka ay maanta ka soo saartay arrintaa ka taagan buuraleyda iyo deegaanka Tabca.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga daba muqaal madax dhaqameed iyo waxgarad kale oo tiro badan, kuwaas oo dhammaantoodba sheegay inay ka midaysan yihiin bayaanka ay soo saareen.
Baaqa waxa weeyaan soo saaray annagoo ah waayeelkii iyo cuqaashii beesha Jibriil Tuurwaa. Saas waxaanu ugu baaqaynaa dadka reer Somaliland oo dhan, nabad baanu ugu baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa dawladda Muuse Biixi. Dadka waxaynu ka iibin jiray caalamka, waxaynu ka iibin jiray nabad. Nabad baanu haysanaa. Nabaddiina waxaad mooddaa haddeer inay culobooca ku tukubayso. Raggii kaa horreeyey waxay ku soo dhaqeen dalka, ku soo dhaqeen isu tanaasul iyo walaalnimo iyo talada daafta la dhigo, miis lagu wada hadlo. Ha ka leexinin baanu ku leenahay halkii ay ku wada jireen ragga hore ku kacay.
Baaqa waxaa soo saaray beesha Jibriil Saalax ee degta, sidaa hore loo sheegay, Daalo iyo Surud iyo waddada Tabca ilaa iyo Maydh. Waxaannu isku raacsannahay oo laga tashaday in lagu dhaqo dalka nabad. Dawladda joogta Karinna waxaannu leenahay, annagoo hore isu aragnay, dadka jidka loo u maraya ee baagaadiidka wata, raashinka loo sido, maatooyinka iyo carruurta ha la sii daayo, hana la nabadgeliyo.
Nabaddu waa sidaa la sheegay. Waxaannu wadnaa baaqa, waxaannu u dirnay annagu Somaliland inaannu hayno nabaddii, gacanta ku hayno, qaadanayna, kana tashanay. Muuse isagaa adaa ka madaxweynaha dalka mudane, rabnaa inaad dulqaadka badiso. Halkaa waxaa ka dhacay Ceelafweyn waynu isla ognahay, Somaliland oo dhan baa og. Dhibaato badan oo 5 sannadood iminka ku sii siqsiqaysa ayaa ka dhacday. Waxqabadkeedu aad iyo aad iyo aad baannu u dhaliilaynaa, shacbi iyo dawladba. Iminkana waxaa la sheegayaa ururo meelo qaarkood ku shirshiraya. Qolyahaana waxaan leeyahay, dagaalku haddii uu dhaco oo ku qabsado, dad iska hadadlaa waa badan yahay. Waxay kuugu liidataa Marka dagaalku qabsado oo aad cararto oo waageeda lagu sheekaysto, waa ninkii berigii cararay, waa inta u liidata. Waxaan leeyahay nabadgelya haddana Ilaahay nabadgelyada haynoo.
Sida ay ku baaqday beeshu waa hadal ay isku raacsan tahay oo maxaanku yidhaahdaa ay ka tashatay jabhadda iminka ku sugan deegaanka ee uu hoggaamiyo Korneel Caare. Waxaannu ka rajaynaynaa inay ixtiraamaan sidaa loogu dhex jiro iyo wadahadallada u socda xukuumadda. Waxaannu ugu baaqaynaa Muuse Biixi, waxaan leenahay madaxweyne, dalka nabad ku dhaq, tanaasul sidii lagu wadi jiray ku wad.
Baaqaa beeshu soo saartay way isku raacsannahay, waana saasuuna ku dhan yahay. Waxaanuna sheegaynaa sidaa waayeel ka sheekaynaya. Waxaanu leenahay dalka mudane madaxweyne siday ahaan jirtay ku kaxay, sidaasaannu diyaar u nahay, saasaannu kula qaadannay.
Barkhad Maxamuud Geedii, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag,